Soo dhowaada Hamza Hub. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko dhab ah oo aad u yaab badan. Waa sheeko ku saabsan gabar dhalinyaro ah oo la odhan jiray Elisa Lam. Waxay ahayd gabar 21 sano jir ah oo ka timid dalka Australian. Sannadkii 2013 ayay safar u timid California. Waxay gaartay magaalada Los Angeles, halkaas oo ay degatay hotel la odhan jiray Cecil Hotel. Markii ay hotelka timid, wax walba waxay u muuqdeen kuwa caadi ah. Dad ayaa soo gelayay, qaarna way ka baxayeen, shaqaaluhuna shaqadooda ayay wateen. Elisa waxay ahayd gabar safar ku jirta oo lahayd qorshayaal iyo riyooyin. Waxay sidoo kale xiriir la lahayd qoyskeeda. Laakiin dhowr maalmood kadib, wax walba way isbeddeleen. Qoyskeedu waxay ogaadeen in Elisa aysan sidii caadiga ahayd ula soo xiriirin. Telefoonkii wuu aamusay. Farriimihiina way istaageen. Walaac ayaa bilaabmay. Qoyskeedu waxay la xiriireen booliska, waxaana la sheegay inay maqan tahay. Baaritaan ayaa isla markiiba bilaabmay. Hotelka iyo meelaha ku dhow ayaa la baaray, laakiin Elisa lama helin. Maalmo ayaa dhaafay. Jawaabna lama helin. Kadib baarayaashu waxay heleen muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ee gudaha wiishka hoteelka. Muuqaalkaas wuxuu noqday qaybta ugu yaabka badan ee kiiskan. Elisa waxay gashay wiishka. Waxay riixday badhamada. Kadib waxay istaagtay geeska. Waxay bannaanka u eegtay si taxadar leh. Waxay u muuqatay qof hubinaya in qof kale jiro iyo in kale. Albaabka wiishku wuu furnaa. Elisa mar kale ayay bannaanka eegtay. Kadib way ka baxday. Waxay eegaysay dhinacyada. Gacmaheeda ayay dhaqaajisay. Waxay u muuqatay sidii qof qof kale la hadlaya. Laakiin qof kale oo muuqda ma jirin. Kadib Elisa waxay dib ugu soo laabatay meel u dhow wiishka. Mar kale ayay bannaanka eegtay. Kadibna way baxday. Albaabkii wiishka ayaa xirmay. Muuqaalkaas kadib Elisa mar dambe si cad looma arag iyadoo nool. Halkaas ayay su'aalihii bilaabmeen. Yaa ay eegaysay? Maxay ka baqaysay? Qof ma daba socday? Mise wax kale ayaa dhacay? Dad badan ayaa muuqaalka daawaday. Qaar waxay yidhaahdeen qof ayaa daba socday. Qaar waxay yidhaahdeen qof qarsoon ayaa meel ku sugnaa. Qaarna waxay sameeyeen aragtiyo ka sii cabsi badan. Laakiin baarayaashu waxay raadinayeen xaqiiqo iyo caddayn. Maalmo ayaa noqday toddobaadyo. Elisa weli lama helin. Qoyskeedu waxay sugayeen war. Booliskuna waxay sii wadeen baaritaanka. Kadib waxaa hoteelka ka bilowday arrin kale oo yaab leh. Dadka deggan hoteelka waxay bilaabeen inay ka cabtaan biyaha. Cadaadiska biyuhu wuu yaraaday. Shaqaalaha hoteelka waxay bilaabeen inay hubiyaan nidaamka biyaha. Waxay tageen saqafka hoteelka. Halkaas waxaa yaalay haamo waaweyn oo biyo ah. Shaqaale ayaa bilaabay inuu mid mid u hubiyo haamaha. Markii uu mid ka mid ah haamaha eegay, wuxuu arkay wax aan qofna filayn. Gudaha haanta biyaha waxaa ku jiray meyd. Meydkaas markii la baaray, waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa Elisa Lam. Gabadha maalmo badan la raadinayay waxay ku jirtay haan biyo ah oo ku taal saqafka hoteelka. Hadda kiisku wuxuu yeeshay su'aal ka sii weyn. Sidee ayay Elisa ku gaartay saqafka? Sidee ayay haanta biyaha ku gashay? Qof ma geeyey? Mise iyadaa keligeed tagtay? Haddii qof dilay, yaa ahaa? Haddii baarayaashu waxay bilaabeen inay si qoto dheer u eegaan dhammaan caddaymaha. Meydka Elisa waxaa lagu sameeyey baaritaan caafimaad. Waxaa la eegay jirkeeda si loo ogaado haddii ay jiraan dhaawacyo muujinaya dagaal ama weerar. Laakiin lama helin dhaawac cad oo muujinaya in la dilay. Waxaa sidoo kale la sameeyey baaritaanka sunta iyo daroogada. Natiijadu ma muujin wax daroogo sharci darro ah oo sharaxaya geerideeda. Ugu dambayn, baaritaanka rasmiga ah wuxuu sheegay in Elisa Lam u dhimatay ku hafasho shil ah. Laakiin dad badan weli su'aalo ayay qabeen. Sababtoo ah muuqaalka wiishka ayaa maskaxdooda ka bixi waayey. Maxay bannaanka u eegaysay? Maxay gacmaheeda u dhaqaajinaysay? Maxay wiishka uga baxday? Xaggee ayay u socotay? Maxaa dhacay kadib? Internetka waxaa ka bilowday mala awaal badan. Dad ayaa sameeyey aragtiyo kala duwan. Qaar waxay aaminsanayeen in qof kale ku lug lahaa. Qaar kalena waxay raaceen natiijada baaritaanka rasmiga ah.
Laakiin waa muhiim in la kala saaro xaqiiqada iyo mala awaalka. Ma jirto caddayn rasmi ah oo muujinaysa in qof kale dilay Elisa Lam. Natiijada rasmiga ahi waxay ahayd geeri shil ah. Laakiin weli waxaa jirtay su'aal dadka ugu weyn maskaxdooda ku wareegaysay. Sidee ayay ku gaartay haanta biyaha? Taasi waxay ahayd arrinta dadka ugu yaabka badnayd. Bal hadda isdhig booska baaraha. Waxaad haysataa gabar 21 sano jir ah oo maqan. Waxaad haysataa muuqaal kaamirada amniga ah. Waxaad haysataa hotel weyn. Waxaad haysataa saqaf. Waxaad haysataa haan biyo ah. Waxaad haysataa mayd. Laakiin ma haysatid qof aad si cad ugu tilmaami karto inuu dilay. Ma haysatid markhaati arkay daqiiqadii ugu dambaysay. Mana haysatid muuqaal muujinaya sida ay haanta ku gashay. Waxaad haysataa oo keliya qaybo yar yar oo sheekada ka mid ah. Waana inaad isku daydaa inaad isku xirto. Waxaa laga yaabaa in jawaabtu aysan ahayn wax sixir ah. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn wax qarsoon oo weyn. Waxaa laga yaabaa inay ahayd silsilad dhacdooyin murugo leh oo isdaba jooga. Laakiin natiijadu waxay ahayd mid aan dib loo sixi karin. Gabar dhalinyaro ah ayaa nolosheeda ku weyday safar ay keligeed ku jirtay. Qoyskeeduna waxay waayeen qof ay jeclaayeen. Elisa Lam ma ahayn qof filim ku jira. Waxay ahayd qof dhab ah. Waxay lahayd qoys. Waxay lahayd riyooyin. Waxay lahayd qorshayaal iyo mustaqbal ay rajaynaysay. Laakiin mustaqbalkaas ma aysan gaarin. Muuqaalka wiishka ayaa noqday waxa ugu badan ee dadka xusuustaan. Laakiin gadaashiisa muuqaalkaas waxaa jiray qof dhab ah oo nolosheedu si lama filaan ah u istaagtay. Kiiska Elisa Lam wuxuu ina barayaa in internetku mararka qaar dhacdo dhab ah ka dhigi karo sheeko ka sii cabsi badan. Dadku waxay jecel yihiin jawaab xiiso leh, laakiin baaritaanka dhabta ah wuxuu ku dhisan yahay caddayn. Waxa la xaqiijiyey waa geerideeda, meesha meydkeeda laga helay, iyo muuqaalka kaamirada amniga. Waxaa rasmiga ahaa in ay u dhimatay ku hafasho shil ah. Laakiin waxa aan si buuxda loo fahmin waa dhacdooyinkii ka dambeeyey muuqaalka wiishka. Waxaa laga yaabaa in sannado badan kadib dadku weli falanqeeyaan muuqaalkaas. Waxaa laga yaabaa inay weligood isweydiiyaan waxa Elisa aragtay. Maxay wiishka uga baxday? Xaggee ayay u socotay? Sidee ayay ku gaartay saqafka? Sidee ayay haanta biyaha ku gashay? Su'aalahaas ayaa ah waxa kiiskan ka dhigay mid dunida oo dhan laga hadlo. Laakiin hal xaqiiqo ayaa ka weyn dhammaan su'aalaha kale. Gabar dhalinyaro ah ayaa geeriyootay. Qoyskeeduna waxay waayeen qof ay jeclaayeen. Marka aad aragto muuqaalka Elisa Lam, ha u arkin oo keliya muuqaal cabsi leh. Xusuuso in muuqaalkaas uu qayb ka yahay nolol qof dhab ah. Qof safar galay. Qof riyooyin lahaa. Qof qoyskiisa jeclaa. Qof aan ogayn in maalmahaas ay noqon doonaan maalmaheedii ugu dambeeyey. Ilaa maanta magaca Elisa Lam wuxuu la xiriiraa Cecil Hotel iyo muuqaalka wiishka. Qaar waxay ku qanacsan yihiin natiijada rasmiga ah. Qaar kalena weli su'aalo ayay qabaan. Laakiin haddii aad rabto inaad fahanto kiiskan, waa inaad kala saartaa xaqiiqada iyo mala awaalka. Waxaa laga yaabaa in sirta ugu weyn aysan ahayn qof qarsoon. Waxaa laga yaabaa inay ahayd dhacdooyin isdaba jooga oo murugo leh. Elisa waxay Los Angeles u timid iyadoo qorshayaal leh. Waxay filaysay inay sii waddo safarkeeda. Waxay filaysay inay aragto meelo kale. Waxay filaysay inay qoyskeeda mar kale la hadasho. Laakiin waxaas oo dhan waxay ku dhammaadeen Cecil Hotel. Hadda waxaan rabaa inaad naftaada weydiiso hal su'aal. Haddii aad ahayd baaraha kiiskan, maxaad u malaynaysaa inuu dhacay habeenkii Elisa Lam la waayey? Ma ku qanacsan tahay natiijada rasmiga ah ee sheegaysa geeri shil ah? Mise weli waxaad qabtaa su'aalo? Fikirkaaga ku qor faallada. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka dhabta ah, kiisaska baarista iyo dhacdooyinka dunida yaabiyey, subscribe saar Hamza Hub. Muuqaalkan la wadaag qof kale si dadka kale ay iyaguna sheekadan u maqlaan. Laakiin ka hor intaadan bixin, hal mar dib u xasuuso muuqaalkaas. Wiish aamusan. Albaab furan. Elisa oo dhinacyada eegaysa. Gacmaheeda oo dhaqaaqaya. Kadibna albaabkii oo xirmaya. Wax yar kadibna waxay noqotay qof aan la arki karin. Maalmo kadib meydkeeda ayaa laga helay meel aan cidina filayn. Waxaa laga yaabaa inaan weligeen si buuxda u ogaan waxa dhacay daqiiqadahaas.
Laakiin sheekada Elisa Lam waxay ina xusuusinaysaa in qof kasta oo aad maanta aragto uu leeyahay nolol, qoys iyo riyooyin. Sidaas darteed, ha u arkin sheekadan oo keliya kiis cabsi leh. U arag sheeko qof dhab ah oo nolosha.